الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Shuuraa, aayadda 13aad. Qaala tacaala: شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. شرع waa uu jideeyey Alle lakum idinka min addiini diinkii xaggiisa maa shay buu idinka jideeyey wasaa al oo amray oo la dardaarmay Nuuxa Nuux uu amray waladii midkii awxaynaa aan waxyoonay ilayka xaggaaga aan ku waxyoonay wamaa wixii ayuu Alle jideeyey wasaynaa aan la dardaaranay bihi shayga Ibraahiima Ibraahim aan ula dardaaranay wa Muusa Muuse wa Ciisa Ciise aan ula dardaaranoon amarnay. Wasaa bimacnaa amara waay. Wuxuu Alle jideeyey shareecada uu Alleh uu Nuux amray iyo adiga uu ku amray iyo Ibraahim iyo Muuse iyo Ciise waxaan amarnay, wixii aan amarnay ayaan shareecada ka jideynay. Oo maxay ahayd? An aqiimuu ooga addiina diinka ooga ayaan intaasoo dhanba aan amarnay. Walaa tatafaraquu ha ku kala tegina fiihi diinka fiigiisa, diinka dhexgala maca daalika firqooyin ha yeelanina, hale jid mara. Kabura waxaa weynaaday cala almushrikiina mushrikiintii waxaa ku weynaaday maa shay tadcuu adugu wacayso ileyhi xaggiisa. Waxaa mushrikiinta la weynaaday qaadan la'yihiin waxaad ugu wacayso oo waxdaaniyada Alla ah. Ilaa hadda waxay u qalbi dheer yihiin asnaamtii badnayd oo ay caabudi jireen ay u qalbi dheer yihiin, oo markii aad tidhi Alla keligii caabuda waxay dhahayaanba ajacala alaalihata ilaaha waaxida ina haada la shayun cujaab. Abiley wax lala yaabo waa shay yuraaduna waa aayad kale. Markaasuu Alla leeyahay diinta halka dhiga ha ku kala tegina. Mushrikiinta waxaasna waa wax la weynay noqdeen oo aada ula yaabaan. Allahu alla yajtabii waa uu dooranayaa ilaahi asiga xaggiisa man qofka yashaau uu doonuu dooranaya wayahdii alwaa hanuuninaya ilaahi asiga xaggii man qofka yuniibu toobad keenayo, qofka Alla u noqonaayo ayuu Alla hanuuniyaa. Qofkan towbadba ka dan lahayno duurkiisa galo, idan waxa uu u dhow yahay in shaydaan lagu dirayba kaas uu luminayaba. Wamaa tafaraquu ilaa min bacd, wamaa tafaraquu ma ayan kala tegin ilaa min bacdi maa jaa'ahum markuu u yimid kadib unbay kala tageen alcilmi cilmi markuu u yimid kadib, ay min bacdi maji'i ilcilmi waay, maada waa masdariyo. Markuu cilmi u yimid unbay kala tageen. Maxay u kala tageen? Baqyan xaasidnimo darteeda baynahum dhexdood ay isxasdayaanay u kala tageen. Qofba qofka kale wax uma ogola. Xataa heer waxaa la gaaray Musaylamatulkadaab dadkiisa inay dhahaan kaadibu bani Xaniifata axabu ilaynaa min saadiqi bani Mudara. Bani Mudar waxay ku jeedaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Kaadibkanaga oo Musaylama ah ayaan ka jecelnahay runlowga oo reer Bani Mudar ay ku jeedaan nabiga.
Inta heerkaasay gaareen inay isxasdaan. Walowlaa kalimatun, kelimad haddii jiri lahayn, sabaqad hormartay, min rabbika, Rabbigaa ka hormartay haddayn jiri lahayn, ilaa ajalin, mud intii laga gaar u hormartay, musaman la magacaaway, ilaa muddadaas u hormartay oo la xugmay hadday jiri lahayn, laqudiya, waa la xugmin lahaa, baynahum, dhexdoodaa la xugmin lahaa. Kelimadaas maxay ahayd? Ina yowma alfasli kaana miiqaatawa. Kelimadaasaa hormartay. Idan yowma alfasli ayaa laiskula jiidinayaa. Taa haddayn jiri lahayn, deg deg ayaa loo dhammayn lahaa warkood. Wa ina aladiina, kuwii, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaab la siiyey, min bacdihim, kuwii hore kadib kutub la siiyey, oo dadka hadeer joogo markaanaba waqtigiis joogaan lagu jeedaa, kuwaas la fii shakin, shaki fiigiisay ku sugan yihiin, minhu, Qur-aanka xaggiisay ooga sugan yihiin, muriibin, shaka kusii rida. Min bacdihimda dadka la tilmaamayo dadkii hore oo hore u dhammaaday waa gadaashooda kuwa la siiyeyna, ahlu kitaabka Towreeda, Injiil la siiyey, waabay shakisan yihiinba. Falidaalika fadcu, falidaalika kagaas oo sharciga ah oo Alla keligiis la caabudaa, fadcu, dadka ugu wac. Ishraca lakumaan soo marnay. Falidaalika kaas ayaa loo laabaya. Fadcu al dadka ugu wac oo towxiidka Alle dadka fahamsii. Wastaqim, toosnow, kamaa sidii u toosnow, umirta lagu amray, sidii lagu amray u toosnow oo Ilaahay daraaddiisa u camal fal. Waayahay, u toosnow sidii lagu amray, jidkii qunnaa ku hagaaji dadkan. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, kuwa rabitaankooda ha raacino, warkooda ha yeelin. Waqul dheh: aamantu, waan rumeeyey, bimaagi ayaan rumeeyey, anzala Allahu, al uu soo dejiyaan rumeeyey, oo min kitaabin kitaaba, min kitaabin kitaaba, kitaab kasta oo min Allahi ka yimid waan rumaysanahay ku dheh. Waa kutubto dhan ana loola jeedaa, ilaan kitaabin waa la kareeyey. Wa umirtu, waxaa lii amray, liacdila, inaan cadaalad falaa lii amray, baynakum, dhexdiina aan cadila ku dhaqmo ayaa lii amray. Allaahu Allah rabbunaa, waa ilaahanaga, wa rabbukum, idinka rabbigiina wa. Annaga muslimiina haddaan nahay, asaa noo rabbiya, idinka gaalo, idinkana allunba idin rabbi ahee rumeeya. Lanaa, waxaan leenahay, acmaalunaa, acmaashanadaan leenahay, waxaan camal falno annaka iskale, wanaag iyo xumaba. Ilaahay waxay qalbi gashanayaan inay qaldan yihiin asxaabta iyo nabiga. Markaasoo Ala leeyahay: lanaa acmaalnaa ku leh, annakaa iskale waxaan samaysano, walakum, idinkana waxaad leedihiin, acmaalukum, acmaashiinaad leedihiin, waxaad samaysataanna idinka iskale. Laa xujata, doodii, baynanaa, dhexdanada ma ahaanin, igo baynakum, dhexdiin, annaka idinka dhexdanada doodii ma taalo, ilan xaq wuu caddaaday. Allaahu Alle ayaa yajmacu baynana, dhexdanada unu kulmin doonaa, yowma aljamci ayaan ku kulmi doonaa oo qiyaama. Wa ilayhi, Alle xaggiis unbuu ahaaday, almasiiru, makaanu ahaanshaha, meesha loo laabto waa una Alle xaggiisa. Waaladiina, kuwa, yuxaajuuna, doodaaya, fillaah, ay fii tawxiidillaah, alwaxdaaniyadiisa ka doodaya, doodka qaba, min bacdi ma stujiiba, markii la ajiibay kadib, lahu asaga, xujatuhum, kuwaas xujadoodu, daaxidatun, waa mid burtay. Kuwa doodka qaba Alla markii la aqbalay, asxaabu rasuulla ay ku xirmeen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu hogaamiyey, xaqi uu caddaaday kadib, kuwa doodayo doodooda waa daaxida, baatila wa cinda rabbihim, Rabbigood agtiisay ku burtay. Wa calayhim, kuwaas waxaa dushooda ah, ghadabun, caro ayaa dushooda ah. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaabay leeyihiin, shadiidun, daran. Allahu aladii anzala alkitaaba, Allahu Allah Aladii waa macbuudkii anzala dejiyey alkitaaba, kitaabka deji oo Qur-aanka ah, bilxaqi garku dejiyey, waalmiisaana cadaalad dejiyey oo in cadaalad lagu dhaqmo dejiyey. Wamaa yudriika, maxa ku ogeysay rasuul Allow, lacalla saacata, saacadda inay tahay, qariibun mid dhow inay tahay, maxaa ku ogeysiiyey? Idan saacaddu waa ay dhowdahay, Qur-aanka ku ogeysiiyey. Waa yastacjilu biha aladiina laa yu'minuun. Yastacjilu waxaa degdegsinya dalba bihaa saacadda aladiina kuwii ayaa degdegsinya dalba laa yu'minuuna aan rumaynaynin bihaa saacadda, kuwa saacad aan rumaysneen saacaddu waayba degdegsinya dalbayaan oo fa'tinaa bimaa taciduna ay ku hayaan. Waaladiina kuwa aamanuu xaqu rumeeyeyna mushfiquuna waa kuwa filaaya minhaa saacadda xaggeeda filaya. Wayaclamuuna waxay ogyihiin annahaa saacadda alxaqu gar inay tahay ay ogyihiin. Ishfaaq waxaa la yidhaahaa raji i khoof la isku daraa la yidhaahaa, oo qiyaamaha markay la gaaro cadaab miyaad mutaysanaysaan oo khoofa, janna miyaad mutaysanaysaan oo raja ah, labadaasay isku darayaan, wayba ku talagelayaan inay timaado qiyaamo. Alaa hooyaay, ina aladiina kuwa yumaaruuna ka shakaya fi saacati, saacadda fiigeed ka shakaya oo aan ogolaynba, la fii dalaalin baadanama dhexdeeda ay ku sugan yihiin, baadanama dhexdeeda ay dhex fadhiyaan. Allahu alleh latiifun alla u turowa licibaadii addoomankiisa u tura. Ludfada waxaa la yidhaahaa naxariis in nugeel isku daray, alraxmatu maca allayn ayaa la yidhaahaa. Idan addoomankiisa alle wuu u turayaa, naxariis zaa'id u naxariisaya. Yarzuqu alla waa arsaaqayaa man yashaa, qofkuu doonuu arsaaqayaa, risqigii daahirka ah oo raashinka iyo risqigii macniga oo iimaan iyo cilmi ah. Wahuwa alleh alqawiyu alle xoog badan waay, alcasiizu qaaliba. Man kaana yuriidu xartha alaakhira, man qofkii kaana ahaaday yuriidu mid raba xartha alaakhirati, aakhara beerteeda mid rab ahaadayow, nasid lahu waan u siyaadinaynaa ka fii xardii beertiisaan u siyaadinaynaa. Qofkii beer aakhara camal falo waan u siyaadinaynaa. Alxasanatu bicashri amhaaliha, 10 jibaar ayaa loo laablaabaya uga yaraan. Waman qofkii kaana ahaaday yuriidu mid raba xartha dunyaa, adduunyad beerteeda mid raba ninkii ahaadayna, nu'tihi waan siinaynaa xarhiga waaye minha beer, minhaa adduunyada xaggeedan ka siinaynaa intii aan doonaan, weliba minhaa min bacdihaa waay. Waayahay, wamaa lahu qofkaas uma sugnaanin fi laakhirati aakhara dhexdeeda. Waayahay, aakhara maxay macnaha janna wa. Wamaa lahu uma sugnaanin fi laakhirati min nasiibin, dheef uma sugnaanin aakhar markii la gaaro, waxba male oo janna ma helayo wa. Am lahum shurakaa, am lahum waxay leeyihiin shurakaau kuwa alla wax la wadaaga, kuwaasoo sharacuu u jideeya lahum ayaga min addiini diinkii xaggiisa maa shay ooga jideeya lam ya'dan illaah al uusan idmin bihi maaga, bimaa shay u jideeya maagaasoo lam ya'dan bihi illaah al uusan jidaynin. Shuraka mayay leeyihiin? Amdaan hamzo istifhaama oo bimacnaa istifhaam inkaariya. Bacd tafaasiir qaar waxay leeyihiin amdan bimacnaa bal waay, laakiin waxaa ka fiican ino macnaheeda loo daayo hamza, macnaa hamza a bes. Ama waxay leeyihiin shurako may leeyihiin, asnaam may leeyihiin oo sharci u dejiya, xagga diinta sharci ooga dejiya? Ilaan waxay dejiyeen waa baatile, diintooda baatilka sharcigaada u deji miyay leeyihiin? Wuxuusna al idmin dejiya yayna yeelanin, waa baatil waa. Idan qofka sharci dejiya Sharci dejiya wuxuu la mid noqonayaa kuwan hadeer la sheegayo, dad Alla la tartamaayo, ayagana gaarba sharci u degsanayo oo asnaamto yaryara yuu noqonayaa qofkii banu aadam sharci inuu dejiyo isku dayo. Waayahay, walowlaa kalimatu lfasli ileen am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Dadkii hore tegay way tageen, kuwaasun haddii loola jeeday maxaa loo baabi'in waayo? Maya, ilaa kuwan ilaa qiyaami saaca wixii soo baxo sharci jideen usoo tafaxeeta jidkaanu marayaa. Walowlaa kalimatu lfasli, kala bixinta kelmadeeda haddiin jiri lahayn, laqudiya waa la xugmin lahaa, baynahum dhexdooda waa la xugmin lahaa. Kalimatu lfasli, ina yowma alfasli weli tii taa haddayn jiri lahayn, ina yowma alfasli kaana miiqaata, kol hore la kala tuuri lahaa, laakiin Alle xukunkiisaa dhacay. Wa ina aldaalimiina dhaalimiinti lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabay leeyihiin aliimun xanuunjiya. Dhaalimiintu waa gaalada, wixii Ilaah diido dhanba. Tara aldaalimiina mushfiqiina mima kasabuu. Tara aldaalimiina, qofkii lala hadl, tara waad arkaysaa yaa Rasuul Allah qiyaamo, aldaalimiina dhaalimiinti aad arkaysaa, mushfiqiina ayagoo baqaayo filaayana, mimaa shaygii ka baqaayo filaayana, kasbow kasbaday, waxay kasbadeen ayay filaayeen inay ku dhacaan. Wahwa asagoo asagana wahwa asagoo waaqicun uu yahay mid ku dhacaya bihim ayaga xumaatadii kasbadeen ay filayaan inay ku dhacdo, wayna ka baqayaan, mana ka badbaadayaan, way ku dhacay, ku badbaadayaana way ku dhici wixii soo sameeyeen xumaata ah waa muuminiintii. Waaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, wacamiluu saalixaati acmaash wan wanaagsaneed camal falay, fii rawdaati aljannaat jannadii beeraheeda, beerahaas dhexdooday ahaadeen. Mu'miniintii waa ahlu janno. Lahum waxay leeyihiin maa yashaa'uuna waxay raboodaan inay leeyihiin, cinda rabbihim Allahood agtiisa ay ka raboodaan. Daalika ka oo janno oo wixii la doono la helo, huwa alfadlu waa dheeraad siin, alkabiiru weyn. Daalika kaas, daalika kee waay? Waxaan soo marnay waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati fii rawdaati aljannaat lahum maa yashaa'uuna, lahum maa yashaa'uuna cinda Allah soo marnay. Intaasoo barwaaqa ah waxaa iska leh daalika kaas oo aan soo sheegnay, alladii waa midkii yubashiru Allaahu Alle oo ugu bishaaraynayo cibaadahu addoomankiisa oo ugu bishaaraynayo oo uu leeyahay intaasaad leedihiin lalahayo. Aladiina addoomanka aamanuu xaqa rumeeyey, wacamiluu camal falay, alsaalixaati acmaashi wan wanaagsaneed camal falay, kuwaasa iska leh. Qul dhe yaa Rasuul Allah, laa as'alukum idinma su'aalayo, calayhi ay cala tabliiq qur'aanka gaarsiintiisa idinma su'aalayo, ajran ijaaro idinkagama rabo ijaar oo qofka qur'aanka ha qaato, diinta ha galo, lacag ha keeno lama dhahaayo. Lacag dacwadeeda waa bilaash. Ila almawadata fi lqurba, ila almawadda ay laakina almawadata isjeclaasho, fi lqurba qaraabanimadii dhexdeeda la isku jeclaado. Hee, as'alukumuuhaa jawaabta maxduuf waa taa, waa idin su'aalayaa. Idan mawadada iyo ajrigii hore isku nooc ma aha, istithnaan waa munqadic. Dacwadu maxay ahayd? Alle keligiisa caabuda. Tanna maxay tahay? Isjeclaada. Idan waa laba nooc, laakiin isjeclaashahaas waxaa ka dhalanaya natiijo oo ah dadka inay hagaagaan oo jihaadka oo aan wado inaad daafacadaan, aad ka hor timaadaan, aad diinta diidaan, iska dhaafa wa macnaha yaan la isdagaalin.
Ahal noqda. Maca daalika nabigu calayhi salaatu wasalaam, maa min badnin fii Quraysh ilaa walahu qaraabatun fiiha. Badni kasta wuxuu ku leeyahay qaraabo. Idan qaraabanimadeedaas tixgeliye waa. Waman qofkii yaqtarif kasbada xasanatan wanaag kasbada, nasid waan u siyaadinaynaa lahu asaga fiihaa xasanadii dhexdeeda xusnan wanaagaan u siyaadinaynaa. Qofka hadduu wanaag kasbado, wanaaggi waa loo kordhinayaa. Aayadda ku jirta Suuratul Ancaam, aayad 160aad, Al wuxuu leeyahay: man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaa'a bisayi'ati falaa yujzaa ilaa midlaha wahum laa yudlamuun. Qofkii la yimaado xasano, 10 jeera loo laablaabaya ugu yaraan waayo, bal in looga badiyaa laga yaaba ilaa 700 dicif. Xumaatadana halkeedaas unbay taagnaanay. Idan ajriga loo kordhinaayo, wanaag loo kordhinaayo, kaas waa. Ina Allaha alleh ghafuurun, alle dunuubta dhaafa waay, shakuurun, cibaadada aqbala. Idan shakuur haddii ismullaah laga dhigo, waa Ilaahi aqbala cibaadada, addoomankana ammaano waay. Haddii laga dhigo ileen ismigan aadamiyiinta waa laga dhigi karaa, ileen cabdan shakuuran ayaa jirto. Haddii laga dhigo aadami, shakuur waxaa la yidhaahaa axadka aad u mahadin badan, Allah mahadiisa shukrigiisa guta, kaasaa la yidhahaa shakuur. Am yaquuluuna iftaraa cala Allahi kadiba. Am yaquuluuna e ayaquuluuna, ma waxay leeyihiin iftaraa waa been abuurtay cala Allah, alla dushiisu been kunaba may ku leeyihiin. Iftaraa waa uu been abuurtay cala Allahi kadiban, been uu ku been abuurtay may ku leeyihiin. Fa in yasha illaah, alla hadduu doono, yakhtim, al wuu xirayaa, calaa qalbika, qalbigaaguu xirayaa. Oo qalbi xiridda maxay tahay? Iftaraa cala Allahi kadiba, nabuu dhibsanayaa. Markaasa la leeyahay haddaan doono qalbigaagaan xiraynan adkaynaynaa, aflagaadada iyo dhibaatada ay kugu sheegayaan uma danqinaysido, dheg jalaq uma siinaysid haddaan doono. Waana dhacday. Ilaahay waxba ma una ka dareensiinay nabaga, wuu u dulqaadan jiray dhibaato kastay sameeyaan. Wayamxaqu Allaahu, al waa u tirayaa, albaadila, baadilku baabi'inayaa. Wayuxiqu, al waa sugayaa, alxaqa, sheyga garta ayuu sugayaa, bikalimaatihi, hadalladiisu ku sugaya. Innahu Allah caliimun, al ogwa, bidaati suduur, laabaha intuu saaxiibka al wuu og yahay, inta la niyeysan yahay buu og yahay, inta la sheegay iska badaabe. Wa huwa Allah alladii waa macbuudkii yaqbalu tawbata, towbada aqbala, min yaqbalu tawbata can cibaadihi, addoomankiiska ka aqbala. Wayacfu, alle wuu cafiyaa, can asayi'aati, xumaanyaalku cafiya. Wayaclamu, alle wuu og yahay, maa shay wuu og yahay, tafcaluuna, idinka aad fashaan. Wayastajiibu aladiina, wayastajiibu, alle wuu ka aqbalayaa, wayastajiibu, alle wuu ka aqbalayaa, aladiina duulkii aamanuu, xaqa rumeeyey, wa camiluu, camal falay, alsaalixaati, acmaash wan wanaagsan camal falay, acmaashoodaas yuu ka aqbalayaa. Wayaziiduhum, alle wuu u kordhinayaa, min fadlihi, fadligiisu dheeraad ka siinayaa. Acmaashay sameeyeen waa loo laba jibaara in badan. Waalkaafiruuna, gaaladii, lahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo shadiidun, daran. Waalkaafiruuna lahum cadaabun shadiid. Mu'miniintii sifadeeda sifo ka bedelan waayo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.